Tahay ma xukuumadda u gaartay mise waa dadka reer Somaliland oo dhan ba ka midaysa?
Lumin baa la yidhahdaa, waa lasla ogyahay inta badan.
Kan waa farsamo Somaliland ku jahwareerinaysa miyaa ummadaha kale?
War imika anigu hadda ma kala garanay inuu soo degay iyo inuu maqan yahay. Ninkana wuxuu igu yidhi, war waxaas waa iska beene, Hindiyu joogaaba. Nin madaxtooyaha baa igu yidhi Hindiyu joogaa.
Oo shaahitu uu arkay.
Wuxuu yidhi warkayga war ka dambeeya ma jiro, New Delhi buu joogaa.
Adiga igu lahaa Morocco joogaa, sadiga igu lahaa adiga Marokana muu joogaa baa lagu yidhi.
Marokana mise Hindiya?
Dee maya, iminkaad Hindiya sheegtay, marka hore Morocco tiri.
Waana dhe anigu Hindiya, nin baa sheekay igu yidhi Hindiyu joogaa. Marooka iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Somaliland barnaamijkii bay soo saxeexayeen baa lagu yidhi. Adiga maxaad noogu wareerinaysa? Maanu ognahay dee dadka, adigu waad yaaban tahay ninka kan. Xalay waxaa Jubbaland buu jooga de, marka wax kala garan waayey dadku.
Imika waxaad keentay waa berri buu soo tegaya, dadka qaar waxay leeyihin berri buu tegayaaba.
Anigu waxba kama ogi, umadhay gelin inuu sii socda iyo inuu soo socdo, wallahi inaad garanay.
Yaa weheliya madaxweynaha wafdiga? Madaxweynaha yaa weheliya?
Kin iyo jaan baa weheliya dee iyo bele iyo xor socdo. Maxaan ka garanay anigu hadduu halkaa imika marayo? Qaar baa kuwa saakaanu aragnay gurigiisu ka soo kaca, waan adeer halkaas ku aragtay habeenkii makaan ka adimaa maydna galabtiiye oo sidii oo kalaa socota maanaasha jaba maariga jeesiska ayuube buu yidhi. Anigu Hindiya inuu joogaan aaminsana.
Ku adkayso, aaminsanayaan odhanaya meel ku adkayso bal ma ama Marooka dhe ama Talaabiib ama Hindi.
Marka anigu mawsiirkii madaxtooyada.
Maya, dee dadka May, dadka ha khalkhaline, halkaasuu jooga ila Ilaahay qofku kaa dhiga wax falanqeeye.
Xagaad ii hiifta. Dadku waa anigoo kale uuna saasi u khalkhalsan yihiino. Maantaba qaar baanu halkaasaan ugu marmayna waqtigu nagaga dhaca. Waa joogaayo, wuu soo baxayo, wuu sii socdaayo, wuu soo socdaa. Hay odhan meel ku adkaysee, inaan been sheegaa doonaysaa oo hadhowta laysoo rakaabsado la yidhaahdo ya warkiini waxbaa ka qaldanaa. Nin baa yidhi nin faaliyaa baan garanaya. Soo ninkan faalba ma yaqaano, waa loo yimi. Waxaa lagu yidhi waar awrtii weynayey, ilaa awrti gebigeeduba sii socod iyo soo socod waa la yaqaana intay dee ku imanayso. Ninkii baa loo tegey, waxaa la waa balfaali dee awrtii la waaye, ajuurada keena buu yidhi. Ajuuradii buu qaatay, wuu faaliyey. Wuxuu yidhi gabaya awrtii ama way sii socotaa ama way soo socotaa.
Labadan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ama waa nabad qabtaa ama ma nabad qabto.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama habeen bay imanaysaa ama maalin.
Labadan wax ka dhexeeya.
Ama awr cad baa horeeya ama awr madow buu yidhi. Marka haddana aniga waa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku cusub, channelka subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si shargaroy sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qora. Waxaanu idiin haynaa kuna warar xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Maxaa xaaladii Jabuuti ka soo kordhay, Calow? Maxaad ka wareysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Xaaladda Jabuuti warkeeda lama qiyaasi karo. Ilaa iyo hadda magaalada gudaheeda waxaa ka socda dagaal. Waxaa dhintay intaan la huba 33 qof baa dhintay. Nimanka magaalada soo galay hub bay la soo galeen. Ciidamada Jabuuti dagaalkii halkaa ka socday waxaa lagala wareegay saldhiggii dhexe ee magaalada xukumaya waa lala wareegay. Meesha ugu darana dagaalku ka dhacay weeye. Ilaa iminka geerida 33 qof baa la sheegayaa oo shacaba iyo malaqoladii dagaalamaysay, labada xag ba isugu jiraa. Sidoo kale waxaa lay sheegayaa oo lay soo warinayaa oo sida tooska igu soo dhacaya in la gubay ilaa dhowr iyo 20 guri oo ay rasaastu ku dhacday, oo guryaheedu dee golaalo waa khashab dee, oo waa dhul kulayla ah oo guryo quality ma jiraan, ayaa gubtay oo xagga Canfarta baa gubtay. Sidoo kale waxaa lay sheegayaa in saldhiggii waqooyiya aaggiisii ay ka talinayaan, ay haystaan jabhaddii qabsatay Furuud, oo aaggaa ay ku amarka taaglaynayaan. Xagga kale waxaa iga soo gaadhaya in ay marwada uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle, marwe Khadra Xayd Jaamac, ay shilinayso naagihii Isaaqee joogay magaalada Jabuuti, mid la qaba iyo midaan la qabinba, oo ay ololo weyn ugu jirto, oo ay doonaysa inay soo tufto saxaafadda oo ay leedahay na taageera Somalilandna eedeeya. Waxyaala caynkaasaa ka socda Jabuuti oo hadda warkeedu si toosa uu igu soo dhacaya.
33-kan qof ee leedahay waa la laayay, xagee lagu laayay?
Waxaa lagu laayay magaalada bartankeeda. Waxaa la sheegayaa in markii hore ay weeraraan xaafadda le Arxiiba, ay Canfartu gaar u tahay. Meeshaasu marka hore waxay ahayd meel isku rarara oo aanay geli jirin ciidamada kala duwan ee dowladdu. Waxay ahayd meel aanay waxba ka tari jirin. Marka meeshaas ay weerareen oo sida daami oo kale ahayd. Iga raalli ahaado haddaan dhibsataan kelmadda dee daami dee waxa weeyaan habeenkii ciidamo gashee. Dagaalku halkaasuu ka dhaca. Ciidamada hubaysanina waxay soo galeen xaafadda.
Markii dambe waxaa lala soo kacay ciidamadii Jabuuti, waa lasoo eryaday bartamaha magaalada ee laysla soo galay. Dadka dhintay 33-ka qofa waxay isugu jiraan baa laleeyahay qoladii meesha soo gashay ee jabhadda ahayd iyo kuwa ciidamada dowladda oo ilaa saddex afar labisan dadkii isu taagay ay sheegeen. Waxaa kaloo la sheegay in dagaalku uu iminka qaboobay hadda, magaaladana ay ka socoto ciidamadii jiidaha loo yeedha. Qolada Canfurtuna waxay haysa waa kusoo gurtay magaalada. Waxaa dadka loo diiday inay qaxaan ama magaalada ka baxaan. Sidoo kale waxaa jirta oo iyana aan ku sheegaya in ay gaar ka hayaan ciidamada jandarmaareyga loo yaqaano waddooyinka magaalada. Waxaa kaloo la gooyey isgaarsiintii. Midhmidh WhatsApp baa shaqaynaya oo gaar ahoo la reebay, inteedii kale telefoonadii iyo wixii oo dhan waa la jaraa iyo isgaarsiintii si aan xaaladdu dibadda ugu bixin. Halkan waxaa la soo tubay qole la yidhahdo saxaafadda madaxa bannaan oo Jabuuti ka tirsan ayaa ka hadlayay meel.
Jabuuti ma saxaafad madax bannaan bay leedahay?
Wax allaale waxay leedahay ma jirto. Waa TV-ga iyo idaacadda dowladda, waxaan ahayn xaaraan caleyg, lama arki karo. Hataa qof baan kaftami karin haddii iminka.
Marka ma saxaafadada madaxa bannaan masalaalaga caashaqa waayo?
Wallahi dad ninkaasi baa hadlayey, saxaafadda madax bannaan wasalaaga caashiqa. Ninka Ilaahay dhaafe inuu gabadh yahay iyo inuu qof dumara yahay iyo inuu nin yahay ma kala saaro anigu ninka. Oo dee markaan arkay markii hore aan kaa qosliye, habeen baa laysoo dira, waan eega isagoo wax ka hadlaya dusha waxaa kaga tala salalaaga caashiqa soo maha. Waxaan u qaatay.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Haye, salliga nebiga.
Salligii nebiga oo nebigiiba ku saliyo. Haddana hadal waxaan meesha ku qoranayo iyo waxa ninkan ka hadlaya isu kay qaban waayey. Waan yaabay. Mar dambaan wixii aan warto madaxan caadi u akhri soo waa salalaaga caashiqa. Islaamaa ohan jira caashiqa nebi sala Allahu calayhi salaatu wasalaam bay odhan jireen islaamuhu islaamaheennii hore. Dawla kale waxaa arkay isagoo naafarriya jag jag.
Jag jag. Naa cuntada maadna siisa.
Cuntada maadna siisa. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waan gartay.
Dee balaa ninkaasi sheegaya baan umalaynaya.
Calow, dee saxaafadan Somaliland aad adigu ka mid tahay iyo saxaafadda madaxa bannaan, TV-yada ka howlgala Somaliland iyo TV-ga qaranka marka lagu daro, intuba Jabuuti bay ka hadlayaan iyo xaaladeeda. Miyaanay garow lahayn inay isdifaacaan haddii saxaafaddii Somaliland oo dhan maxaafid iyo maxaafadba ka wada hadlayso, in iyaguna salaaga iyo wixii ay saxaafadda madaxa badan hayaan oo isdifaacaan, miyaanay garow lahayn?
Dee in ay dumarka soo diraan maxaa malaya iminka xaq bay uleeyihiin, ila cid ma hayaane. Waagii horeba meelihii de Jabuuti laga qabsaday waxaa ka qabsaday guuta dumaraa ka qabsatay oo ciidamadoodii qabqabtay. Ilaa iminka way xidhan yihiin, 20 sano iyo dhowr bay xidhan yihiin ciidamadii Jabuuti laga qabsaday. Soo maantana kuwii kale lagu daraa. Nimanka jabhadda ahay waxay xarun ku leeyihiin Eritrea, waxaana caawinaysa Eritrea. Marka waxaa weeye horta iyagaa ina maagay Jabuuti, inigu maynaa maagi jirin, gabanaynaa heli jirin.
Ismaaciil.
Ha, iyagaa dayna duqeeyey, iyagaa yidhi dowladi kama jirta meesha, iyagaa yidhi midnimada Soomaaliyeed baanu yaanu taageersannaha.
Iyagaa Awdal fawdada ka wada.
Iyagaa fawdada ka wada Awdal iyo Siri labadaba. Iyagaa dadka kicinaya, iyagaa Maxamed Abiib iyo Axmed Jibriil soo dirtay, iyagaa usoo magacaabay madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib tasbiix baad ka dhigatay mas barnaamijka meel?
Made waxaan jiraan sheegay isaguba tasbiix buu inaga dhigtay, isagaa naf inoo haya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay dadka xitaa dadkii wax ku dhacaan magta ha qadanina buu leeyahay, ee kacoo dagaalama. Iyaguna waxay fahmi waayeen in halku ku wado, ma Jabuuti buu ku wadaa mise meel kale? Dee ma kala saari waayeen, ya Sebel iyo Lugooyan kala saari waaye bay marayaan. Marka waxa weeye iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaana ku baaqay in la keeno ciidamo Gorgor la yidhaahdo Jabuuti oo ay taageeraan, iyagu taageerayaan oo ay siinayaan taakulada siinayaan oo ka dagaalama halkaa. Iyagaa sheegay inay gobollada Awdal iyo Salal ay u samaynayaan maamul madax bannaan. Adigu maanaan maagin, hadda ayaanu adigu u bilownay, welina ma dhadhowaa, ma dhadhowaa. Wixii jirana waa sheegayna, adigu waxba ku dardari mayno.
Wixii jira waanu sheegaynaa. Jabhaddii Furuud waxay ka dhex dagaalamaysaa bartamaha magaalada Jabuuti bay ka dagaalamaysaa. Waqooyigii oo dhan way qabsadeen oo way haystaan. Aye, yaa wax laga saaraya markaa?
Waxaan ku weydiiyey, Calow, Somaliland ma diyaarado waxay yeelatay dagaal iyo ciidamo cir iyo
Taa isma inan isweydiinayna maan moodeyne. Saakadii sideed diyaaradood baa kacay oo daawanaysa.
Marka ayaa lahaa diyaarad?
Waxay gaadheen ilaa Burco, ilaa Ceerigaaba way gaadheen.
Waa garta.
Waana soo laabteen. Diyaaradahan horta adarkiisa waxaa diyaaradii lagu baran jiray bayloodnimaday ahaayeen.
Waa garta.
Dowladdii Muuse Biixi baa keentay. Taiwan bay ka yimaadeen.